Saddexda Khan ee Salman Khan, Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan oo markii ugu horraysay hadda filim wada keenaya. Akhbaartan waxay farxad u tahay dhammaan mucaashaqiinta daawata aflaamta, maadaama saddexdii jilaa ee ugu weynaa shirkadda filimada Bollywoodka Indiya 30kii sane lasoo dhaafay hoggaanka u hayay ee filim isla keeni doonaan. Warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keenna iyo YouTube-keenna Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saar, asxaabtiina u sii share gareeya si muuqaalka uu dad badan u sii gaaro. Mahadsanidin asxaabtiina qiimaha badan ee nagu xiran. Bollywoodka ayaa hoy u ah qaar ka mid ah atoorayaasha ugu caansan shirkadda filimada Bollywoodka Indiya kuwooda ugu saamaynta ballaaran. Waxaa jira saddex magac oo ka soo dhex muuqday jilaayaasha caanka ah ee shalamada Hindiya, waana Shah Rukh Khan, Salman Khan iyo Aamir Khan oo aad inta badan garanaysiin dhammaantiinba. Waxaa loo yaqaanaa saddexda Khans of Bollywood amaba Khan Trio. Waxay box office-ka gacanta ku hayeen in ka badan 30 sano, iyagoo soo bandhigay filmo guulo waaweyn gaaray oo noocyo kala duwan iyo fariimo gaar ah xambaarsan. Khans of Bollywood ayaa ah saddexda jilaa ee loogu jecel yahay shirkadda filimada Bollywoodka ee dalka Indiya, sidoo kalena ah dadkii furaha u hayay Bollywoodka tan iyo 90-aadkii, islamarkaana ahaa saddexda jilaa ee ugu awoodda badnaa fanka. Saddexda Khan ayaa ku leh taageerayaasha ugu badan shirkadda filimada Bollywoodka Indiya iyo daafaha caalamka, maadaama la jeclaystay qaabjiliinkooda cajiibka ah ee hagarla'aanta ay ku matalaan aflaamta Indiya. Waana jilaayaasha qura marka la soo qaato magaca Bollywoodka durbaba maankaada ku soo dhacaya. Si kastaba ahaatee, Khans ayaa guulo la taaban kara ka gaareen fanka. Waxaa hadda dhiman hal shay oo markaasi si weyn u wada sugayaan taageerayaasha Khans in ay wada arkaan iyagoo jilaya filim saddexdooduba. Tanii markii ay soo shaacbaxeen dhammaadkii 1980-meeyadii ilaa iyo horaantii 90-meeyadii, saddexda Khan weligood lama arkin iyagoo markaasi filim wada jilaya. Labalabo ayay u wada shaqeeyeen, sida Salman Khan iyo Aamir Khan oo wada jilay filimkii shactarada badnaa ee Andaz Apna Apna, iyo sidoo kale Shah Rukh Khan iyo Salman Khan oo wada jileen filimkii Karan Arjun iyo Kuch Kuch Hota Hai. Balse marnaba ma dhicin saddexdooda in ay isla jilaan hal filim oo qura. Rajada ah in saddexda Khans ee Bollywoodka filim wada jilaan ayaa ahayd mid mar walba ay sugayeen fans-ka saddexda Khan, balse waxaa soo baxay warar dhowaan muujinaya in mustaqbalka dhow uu run noqon karo hadalkii ugu dambeeyey ee markaasi ka soo yeeray director-kii caanka ahaa ee Rohit Shetty ee ku caan ahaa filimka Singham, oo markaasi ku saabsanaa inay isla jili doonaan hal filim saddexda Khans. Isla hadalkaasna ay taageerayaasha aad ugu farxeen. Rohit Shetty ayaa xamaasadiisa xakamaysan waayey, wuxuuna markaasi daaha ka qaaday in mashruuciisa uusan ka soo muuqan hal ama labo ma jiro, balse uu ka soo muuqanayo saddex xidig oo heer sare ah fanka ka jooga, taas oo loo qaatay in saddexda Khans uu hal filim isugu keeni doono. Filimka Rohit Shetty oo saddexda Khans oo haatan madurbaba sii bilaabaya. Saacadihii ugu dambeeyey, sida laga soo xigtay wargeeska Hindiya ka soo baxa Pinkvilla, markii taageero uu weydiiyey suurtagalnimada mid ka mid ah saddexda Khans in uu ku soo biiro filim sameeyaha ayaa ku jawaabay: "Dhammaan saddexdooduba, maxaan xitaa hal mid uga tegayaa? Waxaa jira wakhti badan, marka si tartiib tartiib ah ayay u qaadan doontaa, laakiin hawalwelin, cidna ka tegi maayo. Marka waxaan ku shaqayn doonaa filim markaasi saddexdooda jilaa aan isugu keeni doono," ayuu yidhi. Rohit Shetty wuxuu horay ula soo shaqeeyey Shah Rukh Khan filimkii Chennai Express ee ahaa blockbuster-ka weyn sannadkii 2013kii la daawaday. Si kastaba ahaatee, weli lama wada shaqayn Salman Khan iyo Aamir Khan. Haddii rabitaankiisa uu rumoobo, waxay noqon doontaa mid ay ku farxaan dhammaan mucaashaqiinta, gaar ahaan taageerayaasha saddexda Khans, in ay arkaan saddexda Khan oo wada jilaya filim. Haddaba sidee u aragtaa in ay hal filim isla jilaan saddexda Khan ee magaca iyo power-ka iyo awoodda intaba ku leh shirkadda filimada Bollywoodka Indiya, Shah Rukh Khan, Salman Khan iyo Aamir Khan? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose comment-iga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.